Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Arrimaha gudaha, soo dhowaada.
Maasha Allah. Ahlan wasahlan.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa in aad maanta dhowr goor studioha ku soo laabateen si aad shacabka Somaliland ula wadaagtaan xogaha ugu dambeeyey ee doorashada. Mar walba waanu idinka mahad celinaynaa. Aan ku horeeyo guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac. Xogihii ugu dambeeyey maxay bulshada uga waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa warbaahintan maanta o dhan taagnayd, Sonsaf, oo runtii aad iyo aad isaga xil saartay maanta doorashadii, samaysayna madal mar walba lagala hadli karo dadka. Intaa kadib, runtii doorashooyinkii ama doorashadii way officially way inoo soo xidhantay. Waxaa waktigii sharcigu ahaana dee waa la gaadhay 6dii galabnimo ee galabta. Doorashadii waxay usoo xidhantay si official ah. Waxaa jira goobo kayugoodu ama dadku uu taagnaa, sharciguna wuxuu dhigayaa 6da galabnimo meeshii ay joogaan muwaadiniin aan codaynini in askari xagga dambe laga dhigo, dabeedna ay codkooda dhiibtaan. Waktina kuma xidhna oo ilaa inta ay ku dhamaysanayaan weye. Lakiin waxaanu halkan ka sheegeynaa, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, in doorashadii soo dhamaatay, si officialna usoo xidhantay, goobahana goobaha yaryar mooye ay soo wada xidhmeen, si nabadgelyaana kusoo xidhmeen. Halkan waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa dhammaanba Somaliland. Guul ayaanu leenahay, Somaliland baa guuleysatay, shacabkeeda ayaa mudan oo aanu u mahadnaqaynaa nabadgelyada ku codeeyey, sida mugga iyo miisaan kale doorashada ugu soo baxay ee codkooda u dhiibtay. Ee insha Allah ay inoo soo bixi doonaan xildhibaano ay inoo soo xuleen oo wanaagsan. Intaa waxaan raacinayaa, halkan waxaan dardaaran kama dambaysa uga dirayaa howlwadeennada iyo tiimka commissionka meel walay joogaanba. Waxaan leeyahay maanta mas-uuliyaddu way inoo qeybsanayd innagiyo shacabka. Shacabkuna waa codeynayey, innaguna waynu hawshaynu wadnay. Haddeerta Somaliland mas-uuliyaddii ay inaga sugaysay bay inagu soo wareegtay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in dhaartii aynu maray iyo cadaaladaynu ku ballan qaadnay iyo dhexdhexaadnimadii codka lagu tiriyo, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay loogu tiriyo, la ilaaliyo. Wanaaggaa shacabku uu inoo muujiyey iyo sidaa wanaagsan ay u codeeyeen, qof waloo codeeyeyba inuu codkiisa halkii uu la doonay uu xaqiisa ku helo ayaan runtii kula dardaarmayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dhammaan guddoomiyeyaasha goobaha ee hawsha cusub ee hadda u bilaabmayso ee tirinta gelaya in mas-uuliyadda koowaad ay iyaga saaran tahay, inay runtii muraaqibiinta xusbiyada ixtiraamaan, inay tirinta iyo codadka ixtiraamaan, in ay u ogolaadaan goobjoogayaasha la joogay ee la shaqaynayey inay tirinta kala qayb galaan. Dhammaan xaq bay u leeyihiin, waa sharci. Goobjoogaha maxalliga iyo goobjoogaha caalamigiiba haddii ay labadaa goobjooga joogayaan, haddii ay iyagu iska tegayaanna xor bay u yihiin. Laakiin waxaan farayaa inay u ogolaadaan, inay goobaha tirinta u ogolaadaan. Waxaan leeyahay mar labaad Somaliland waa guuleysatay, doorashadana waa ku guuleysanay. Mahadnaqeedana marka koowaad shacabkaa leh, marka labaadna xusbiyada qarankaa leh, marka saddexaadna xukuumadda iyo intii nagala soo shaqaysay oo ay ugu mudan yihiin dhalinyarada reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxday, ciidamada amniga dhammaantoodba, ciidamada Somaliland, waxgaradka iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yahay gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir, soo dhowow. Maxaa ka cusub doorashadii dhinaca ammaanka iyo sidoo kale goobihiiba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii uu sheegay guddoomiyaha commissionku, kole annaku wasaaradda daakhiliga qolada ugu horeysa ee sida tooska ay u wada shaqeeyaan commissionku ayaan ka mid nahay, waanaan ka wada soconnaa xaaladan oo dhan. Waynu la soconaayo saaka xilligii xeerka doorashooyinka uu qorayey ayay bilaabantay doorashadii 7da saacadood. Si nabadgelyo leh ayay uga bilaabantay dhammaan gobolada dalka oo dhan. Waxaa laga codeynayay 2709 goobood. Si wanaagsan ayay uga dhamaatay. Labada goobood oo qura ayaan la codbixintii looga dareerin oo gobolka Sool, degmada Xudun ka tirsan. Labadaa goloodna waxaa looga cabsooday in xoogaa qalaanqal nabadgelye ay ka yimaadaan. In alaaliya intii kale goobaha dalka ee lixda gobol doorasho ee dhammaan degmooyinka degmo doorasho si fiican baa looga codeeyey. Waxaa ka howlgelayay ilaa dhow inta 10,000 oo ciidana in ka badan. Waxaa ka howlgelayay tiro 30,000 ku dhow oo shaqaalaha commissionka, bulshada rayidka ah, maxaanku dhahday, goobjoogayaasha maxalliga ah ka midka ah. Waa inta reer Somaliland ee si toosa uga shaqeynaysay doorashada ayaa ku jirtay. Waxay noqonaysaa markaa tira dhowr iyo 40,000 oo qof ayaa inooga shaqeynayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay xamdi ugu xamdi naqaynaa inuu doorashadii inoogu dhammaatay si nabadgelye ah. Waxaan odhan karayaa doorashadani waa doorashadii ugu horreysay ee shacabka reer Somaliland qof qof isdileen iyo shil qura oo ka dhacay doorashada iyo fal qura oo ka dhacay doorashada iyo dad ilaalintii ciidamadii nabadgelyada ilaalinayay iyo mid ka dhacay iyo komishinkii doorashada aanu jirin. Waana doorashadii ugu cuslayd ee laba gole oo la dooranayay ahayd. 987 xildhibaan oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah ayaa saddexda xusbi qaran ka sharaxnaa. Waa doorasho aad iyo aad iyo aada u culus. Nabadgelya inagu dhaaftay. Ilaahay baynu baranay, Ilaahay wuu inaga aqbalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guushaa waxa leh shacabka reer Somaliland. Waan ugu mahadnaqaynaa inay si wanaagsan in ay meesha soo maanta soo baxday, inaynu doorashadii toddobaad u diyaarinay, u dareernay, in ay soo baxday waayo aragnimadii iyo ilbaxnimadii iyo kalsoonidii ummadda reer Somaliland. Waxaa soo baxday in komishinka doorashooyinku doorashada uu u qabanqaabiyey si aada iyo aad iyo aada mug leh oo maamuus leh oo milgo leh. Waxaa soo baxday in xukuumadda Somaliland doorashadan ay qeybtii ugu weyneyd ka qaadatay oo idinla socotaan doorashadan marka laga reebo hay-adaha sida, maxaanku idhahdee, Nagaad, Sonsof, civil society-ga, dhaqaale aan badnayn oo ay international community-gu ku caawiyeen iyo wax kooban oo ay ku caawiyeen komishinka doorashooyinka. Waxa ay ahaan jirtay in Somaliland ay bixiso 25%, international communityguna inay bixiso 75%. Maanta way isdhaaftay. Dowladda Somaliland waxay bixisay 75%, international communityguna wuu ku mahadsan yahay, dowladda Somalilandna way ku mahadsan tahay, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Waayo waxaynu doonaynaa in aynu lahaano ownershipka, lahaanshaha doorashooyinkeena reer Somaliland, inaynu inaku lahaano. Saynu inaku lahaanana waa inaynu dhaqaalaheeda iska bixino. Waxaan u malaynaya doorka inta ku xigtana waxay dowladda Somaliland bixin doontaa 100% ayay bixin doontaa. Way idinla socotaan, aad baa loo xiiseynayaa. Goobjoogayaal boqol iyo googo-a baa inoo yimi. Aad iyo aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad bay si muddo kale bay ula yaaban yihiin doorashada Somaliland siday ku dhammaatay. Nabadgelyay ku tageen, nabadgelyay kusoo xeroodeen. 7da aro caawa 7da saacadood way soo wada galeen. 7da iyagu, maxaanku dhahda, ayay shir leeyihiin. Goobihii sidaa guddoomiyaha commissionka uu sheegay bay usoo wada xidhmeen.
Sida xeerku qorayana goobaha ay dadku joogaan askari baa xagga dambe laga dhigayaayo ilaa dadka kuyuuga ku jira ay dhammaanayaan bay ayay doorashada ku jirayaan. Waxaa inoo hadhay marxaladii guddoomiyaha uu ka sheegayey, ka sheekeynayey ee ah tirintii. Tirintu waxna commissionkaa leh, xusbiyaduna goobjoogayaasha iyo muraaqibiinta tirinta u joogaye codadka kala tirsanaya bay ka mid noqonayaan. Hal arrin waxaan farayaa musharaxiinta saddexda xusbiba, way soo shaqeeyeen, way soo ololeyseen si nabadgelyo leh oo deganaansho leh oo milgiya maamuus leh ayay doorashadii ah ku gasheen. Taageerayaashiinii nin walba wixii Alla u calfayna sanduuqa way u galeen. Musharaxiinta waxaa laga doonayaa sida gobonimada lehee doorashada ay u galeen inay wixii Alla qorayna, calafna waa wixii Alla qoro, in ay ku sugaan doorashada natiijada kama dambaysta ah ee kusoo baxaysa, ka soo baxaysa komishanka doorashooyinka. Xusbiyada qarankuna xaq waxay u leeyihiin in muraaqibiintooda hadda goobaha way ka yimaadeen, hadda heerka degmada iyo heerka gobolka tiriyayaashooda uga qeyb galayaba, maxaan ku dhahda, ayay joogaya halkaana inay waajibkooda ka gutaan. Dadweynaha taageeraya saddexda xusbi, xusbiyada waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo nabadgelyada aynu u siino janis komishanka doorashooyinka natiijada soo baxaysa. Cid waliba waa in ay qaadataa natiijada doorashada ka soo baxaysa ayay u baahan tahay. Taasaa milgaheedu uu ku xidhan yahay. Waa laynagu ammaanaa, waa doorashooyinka ugu badan ee Somaliland. Saddex doorasho madaxweyneynu galay. Daahir Riyaale xilligiisii laba doorasho madaxweyney ahayd, xilligii Axmed Siilaanyo laba doorasho madaxweyney ahayd, xilligii doorashadii, maxaanku dhahday, Daahir Riyaale. Saddexda jeerba waxaan Afrikaba ka dhicin ba ka dhacayo, waxaan la idhahda peaceful transfer of power, in xukunka si nabadgelyo laysugu wareejiyo. Siday Somaliland ugu dhacday geeskan Afrikeynu ka koobannahayna kama dhacdo, Afrikaynteeda badanna, maxaanku dhahdaye, kama dhacdo. Waxaynu doonaynaa doorashadan maanta inaynu sallaan ka dhigano, aynu u fuullo ictiraafkii Somaliland, inaynu bulshada caalamka ku qancino arrintan doorashada maanta dhacday. Waxaynu u baahanay sidai nabadgelyada inoogu dhacday inaynu inta kalena nabadgelyo ay inoogu dhacdo. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa ciidamadii qaranka ee hawshanka nabadgelyada inoo ilaalinayey. Waxaan hambalyanayaa komishanka doorashooyinka, xusbiyada qaranka, guud ahaan xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland, sidii gobolada, mas-uuliyiinta gobolada Somaliland, guddoomiyeyaasha gobolada, guddiyada nabadgelyada ee gobolada oo hawshan si fiican wasaaradda daakhiligana kala shaqeynayo, uga shaqeynayo, ay ka tirsan yihiin komishanka doorashooyinka heer gobol iyo heer qaran la shaqeynayay oo inoo suuro gelinaya, iyagana waan u mahadnaqayaa. Shacabweynaha Somalilandna waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Sacaad wasiir, aad iyo aad baad mahadsantahay. Labadiinaba waan idiin mahad celinaynaa. Guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, goorma ayaa la fili karaa, guddoomiye, in natiijadu ay ku baxdo? Intee in leg bay qaadanaysaa natiijada in lagu dhawaaqo?
Waa laba natiijo. Midi dee waa natiijada hordhaca ah. Waxaan rajayneynaa haddii aan culays badan, runtii dee codka maanta waa ogtiino, 1 milyan baynu rajayneynay iyo ka badan inay codeeyaan. Wakti bay u baahan tahay iyo tirinteedu. Waxaan runtii ku hanweynahay, ku kalsoonnahay in muddo 24 saacadooda lagu heli doono natiijada hordhaca ee degmooyinka. Ta goboladu iyadu weli ma maaragtay ma carifi karno. Natiijada dee kama dambaystaana runtii ma cayimi karo toos, laakiin muddo dee sida qiyaasaadka commissionku qaadanayo 10 casho wixii iyo wixii ka yar inay qaadato ayaan rajayneynaa. Hase ahaatee de waxay ku xidhnaan doontaa ummadda codaysay oo aynu ogaan doono ilaa berriba aynu ogaan doono codka insha Allah majoritygiisa culayska uu yeesho. Marka Commisshinku wuxuu diyaar u yahay inuu sida ugu dhaqsaha badan dee loo helo natiijooyinka oo maaragtay aynu ugu dhawaaqno. Wixii se dee waktigu dee riixo ama codku miisaanku uu leeyahay riixo, dee kumaynu darin, waxaase aynu qaadanaynaa qiyaasaadka haddii Alla ka dhigo.
Wahagaag, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxay halkan inooga shaaciyeen doorashadii habsami u socodka iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo kordhay goobaha codbixinta ee doorashooyinka Somaliland. Waxay xaqiijiyeen mas-uuliyiintu inay xidhmeen dhammaan goobihii codbixintu marka laga reebo kuwa dadkii ka codaynayey ee ka hor 6dii maqribnimo yimi, in la dhammaystiri doono. Barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee idinkaga imanaya istuudiyaha Nabad ku Code ee dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof ay halkan inooga samaysay ayaa intaasi inoogu soo eeg ilaa saaka 7dii subaxnimo intii goobaha codbixintu ay socdeen. Halkani baad barnaamijkani si taxana aad uga daawanayseen. Dhammaantiin waxaan idin leenahay
Mar walba dalada dhalinyaro Sonsof ee bulshada rayidka. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan cid kasta oo maanta halkan noogu timi oo nala falanqaysay doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha wax ku daraya.
Hal codsi baan ku darayaa, waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland maanta majoritigeedu wuxuu shaqaynayey 24 saacadood laga soo wareegay ayay maray gaari saaraayeen iyo maray goob joogeen ay ka shaqaynayeen. Qayb badan oo soo hadhay waxaa ka mid ah saxaafadda dhalinyarada Somaliland. Waxaanu leenahay maanta dhalinyarada shaqaynaysay hawsheedii waa soo dhamaystay, si fiicanna waa u soo gudatay. Haddeer waxay soo gaadhay qaybtii warbaahinta. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa war aan rasmi ahayn inaan la sii dayn, natiijo aan waxba ka jirin inaan la sii dayn. Somaliland inay u tudhno war inaynan ka doonin oo magac ku doonin wax inaga yeelaynaya wanaaggaa iyo sharafta aynu soo qabannay. Awood cidda u leh ee keliya inay natiijo soo saartaa waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan ka codsanaynaa mulkiilayaasha iyo farsamo yaqaanada iyo xarfadlayaasha warbaahinta dhammaan inay ixtiraamaan shacabkooda iyo milgaha maanta ay ku codeeyeen iyo hanka ay Somaliland maanta u sameeyeen iyo halkay geeyeen, inaa idina ka qayb qaadataan oo ku ixtiraamtaan oo taa aa kor u qaadaan oo ammaantaan, laakiin aydan waxaan saliya raad lahayn isku dayn. Aad iyo aad baa mahadsantii.